Dadka martida la dagaalamayo koley waxaan u haysaa waa dadkiina lagu soo dhex qariyey. Dadka kale ee martida difaacanayana waa dad lahaansho dareemayo ee gobolkoodii jooga, magaaladoodii jooga, caasimadoodii jooga.
Waxaa la aaminsan yahay in gabadha ay dalbatay inay raaligelin official bixiso, laakiin adinku aad ka hor istaagteen oo aad dhahdeen raaligelin uma baahnid, annaga dhabarka ku saaran, annaga nala joogtaa, showgaadana wuu ku dhacayaa.
Waa bamaana loo qariyey, waana lagu soo dhex dhuuntay. Aniga iyo ciyaal Xamar isma dagaalsanin. Mar haddii magaalo la yimaado ama deegaan la yimaado, way wanaagsan tahay dadku inay kala baxaan.
Waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Halkan waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee kulan ciyaareed lagu soo dhoweynayo laguna dhiirigelinayo youtuberka Asad Xaajiyow. Waxaa lagu wadaa inay ka soo qayb galaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana xilligan oo ah goor hore garoonka kusoo qulqulaya shacabka caasimadda si ay uga qayb galaan kulankan. Bilaal Bulshaawi waa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee kulan weynahan lagu dhiirigelinayo Asad Xaajiyow. Waxaan ka waraysan doonaa siday howsha u socoto iyo waxa la filayo galabta. Bilaal, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Ugu horreyn, sidee wax u socdaan?
Si qurux badan waxay noogu socdaan, Ilaahay mahaddii. Muddo 3 isbuuc ah dadaalkii iyo howlihii aan soo wadnay maanta gabagabadeedii yaa maraynaa, insha Allah. Miro dhalkeeda inuu noqdo mid nabadeed ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Sida inoo muuqatana, reer Muqdisho maanta farxad ayay qaadanayaan ee colaad qaadan maayaan. Waxay soo dhoweynayaan youtuberkooda, hal abuurahooda. Waxay soo dhoweynayaan wiilkii in badan ee shaashadaha ka daawan jireen si live ah oo arki doonaan. Waxay la kulmi doonaan waxyaabo aan inaba caadi ahayn oo mahrajaano iyo ciyaaro aan inaba caadi ahayn halkaa lagu soo bandhigi doonaa, oo saaxiibo aan laga filaynin halkan inagu soo booqan doonaan, garoomada ay soo geli doonaan, insha Allah, hadduu Alla idmo.
Waa tahay. Maxaa lagu soo dhoweyn doonaa? Ma kulan ciyaareedaa jiro dadkii aad hadli doona?
Kulan ciyaareedaa jiro, waa midda ugu muhiimsan. Tan labaad, inuu waqti la qaato dhallinyaradii sida shaashadda wax uga daawan jirto, inuu waqti la qaato oo u dhowaado. Sidoo kale in fanaaniin qaasa ay yimaadaan ee halkan goobahan ay ka haysaan. Waxaa kaloo lagu soo bandhigi doonaa ciyaaro hiddaha iyo dhaqanka ah. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa caruur soo bandhigi doonto mahrajaano. Waxaa la soo bandhigi doonaa, inta laguma soo koobi karo, dad surprise inoo imaan doono, insha Allah, hadduu Alla idmo, oo aan soo dhoweynaynaa. Saaxiibada waxaan leenahay, waqti hore inta timidana way mahadsan yihiin, inta hadda imaan kartana yaysan waxba dib u dhiganin, ha la soo degdega, insha Allah.
Maxay ka dhigan tahay in dhallinyarada caasimadda ay soo dhoweeyaan qof Asad Xaajiyo oo kale ah?
Waxay ka dhigan tahay qof Asad Xaaji oo kale in la soo dhoweeyo, in lagu dhiirigeliyo hal abuuraha inuu sii ahaado hal abuuro rasmi ah si uu u kasbado qalbiyada bulshada noocaana oo kale ah. Reer Muqdisho inta badan waxaa la ogyahay inay ka midaysan yihiin dhiirigelinta dadka hal abuurka leh, dadka horu socodka leh, dadka waxtarka leh ayay ku midaysan yihiin. Marka waxay ka dhigan tahay Asad Xaaji oo kale in la dhiirigeliyo, in hal abuur walba uu noqdo qof ku sii dhiirada inuu shaqadiisa sii wato.
Waa tahay. Asad ilaa iyo markuu imaaday kulamaa loo qabanayay, dowladda xataa soo dhaweysay, madaxweynaha loo geeyey. Waa sida dareenkiisa maadaama uu muddo dheer ka maqnaayay dalka, soo laabashadiisii iyo soo dhaweyntaas la-eg oo la kulmay, maxay ka dhigan tahay?
Isagu wuxuu leeyahay meeshii ugu dambaysaa maraya, waa si qurux badan la ii soo dhaweey, laakiin annagu ma aaminsanin Asad heerkii uu mudnaa inaan gaarsiinay soo dhoweyntiisa. Weli wax badana inoo dhiman, dhowr eventiya inoo dhiman. Asadna wuu inala sii joogi doonaa, laakiin tan waa bardhaxaad, ma aha barbilowna, ma aha bardhammaadna, ma aha, waa bardhaxaad. Intii la soo qabtay in ka badan ayaa inoo sii dhiman. Marka tan waxay noqon doontaa main pointigii annaga aan qabsannay ahayd in meel fagaaro ah reer Muqdisho ay ugu yimaadaan walaalkood Asad si ay ugu dhiirigeliyaan soo hor ugu sii socdo, soo innaga inoo madadaaliya inaan maanta asigana aan ka farxinno oo aan ka madadaalisiinno. Marka waxay inoo tahay un waa bardhaxaad, wax fara badan aan inoo dhiman.
Bilaalow, ciyaal Xamaro aad hoggaankooda ka mid tahay, maalmahan tashuusha ka dhex jiray, bal nooga war.
Waana lagu soo dhex dhuuntay, waa bamaana loo qariyey, waana lagu soo dhex dhuuntay. Aniga iyo ciyaal Xamar isma dagaalsanin. Mar haddii magaalo la yimaado ama deegaan la yimaado, way wanaagsan tahay dadku inay kala baxaan. Reer Xamar kamaan bixin aniga, laakiin in la kala yeesho hoggaanka la kala yeesho way kala qurux badan tahay. Qofna loo soo martiyo, qofna martidii la dagaalamo. Marka dadka martida la dagaalamayo koley waxaan u haysaa waa dadkiina lagu soo dhex qariyey. Dadka kale ee martida difaacanayana waa dad lahaansho dareemayo ee gobolkoodii jooga, magaaladoodii jooga, caasimadoodii jooga. Dadka kalena waxaan dareemaynaa inay iyagu ay Si kale ay u fakarayaan.
Waxaad aaminsantihiin in dad laajiyiin oo magaalada dhiwaangal ku ah ay ciyaal Xamar iska dhigayaan, magacoodina ay wax ku dhibaateynayaan?
Dabcan haa. Marka ciyaal Xamarnimadu ma aha wax lagu qaraaban karaa ma aha. Waa la yaqaanaa dadka ciyaal Xamarka ah. Dad ciyaal Xamar ah oo iyagana lamar habaabiyo, xoogaa la qaldana way dhici kartaa, laakiin waxa dhacaya ma aha wax saxa ma aha. Ka dhalinyar ahaanna waa laga qurux badan yahay, ka dhaqan ahaanna layguma soo barbaarin in qof ani marti ah gurigayga joogo inaan u fafagto. Ceebay inagu
Showga xalay wuu baaqday, goormee la qorsheynaya?
Qof la dilay, qofkii dilay ayaa gogol kuu soo fadhiisana, haddana aadan awoodin inaad la dagaalanto. Taasna xeerka dhaqanka Soomaaliyeed ee qura. Marka macaadallah qofku soo caaye, macaadallaahi qofku soo caayey inaad sidaas ula dhaqanto. Ani boqolaala maalin walba i cayda. Hadda dadka TikToka iga aflagaadeynaya, wallaahi dhammaantood friends aan nahay. Cuqdad uma qabo, ma caayo, uma jawaabo. Keliya un waa arkaa, laaga un saara, waa ka gudbaa oo Ilaahay la ogyahay. Iyagoo lacay hadda arka reer Boston ku daraa.
Showga xalay wuu baaqday. Dabcan waa una wax social media ka socda. Xalay mar aad hadasho waxaa tiri arrintan waxay sii fogaan kartaa isu raadintii dadka iyo midnimadoodii. Maxaa saas u tiri? Dadka qaar waxay aaminsan inaysan wax weyn ba dhicin oo Hargeysan ay waxaan ka dhacaan, adi xataa waa lagugu xiray.
Hargeysa Muqdisho maaha, Muqdishona Hargeysa maaha. Hargeysa waa caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed waaye, Muqdishona waa caasimadii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Hargeysa go'aanay qaadato waa go'ay tiri, laakiin Muqdisho waxay leedahay waxaan rabaa midnimo. Maadaama annaga midnimo aan rabno, ma rabno marka kuwii waa fakanal dhahaya inaan fogayno. Waa inaan soo dhowaysanaa, waa inaan soo dhoweynaa, waa inaan ixtiraamnaa, waa inaan tusinaa jacayl ka ballaaran naceebkooda. Haddaan annaga aan tusinno xumaan, aan tusinno, la dagaalanno, waxaa dhalanaysa inay iyaga sii fogaadaan. Marka ma rabno inay fogaadaan, inaan soo ceshanaan rabnaa, inaan haysanaan rabnaa. Waxay dhiirigelinaysaa marka in lala xifaaltamo dadka noocaasoo kale ah. Dhaqamada noocaanoo kale waxaa looga baahnaa gobollada qaar inay isticmaalaan, loogama baahnay caasimad dhamman ummad Soomaaliyeed inay isticmaalaan. Waxa hadalkaas saas aan u leeyahana waxay tahay, Muqdisho dad baa isla haysiiyey, dad baa si qaasa u sheega oo yidhaahda annagaa iskale, annagaa sidaan, anaa hebelow, annagaa sinaa yidhaahda. Ma xuma, laakiin waxay kaga qurux badnayd in dadka kale ku soo dhex dhuumanayana ay iska celin karaan, ay dhihi karaan: "War adiga magaaladan kama turjumi kartid sumcaddeeda iyo sharafkeeda, anaa ka turjumi kara, anaana marti la ii yahay, anaa dadkaana bun sii haayo, anaana soo dhowayhayo, waana idab darantiina ummadda ka hor leexda," inay dhihi karaana layska rabay. Marka almuhim, ciyaal Xamarna waa ciyaal Xamar, ciyaal gobolna waa ciyaal gobol, ciyaal Hargeysana waa ciyaal Hargeysa. Ciyaal ku soo dhex dhuumasho iyo bamkana lagu soo dhex tuurana waa isla sidoodii. Laakiin dhammaan waxaa ka sax ah in gabadhaas marti inoo tahay, annagana aan soo dhoweynay, sharafkeenniina ay ku hoos jirto. Soomaalida waxay markay markaanoo kale ay gaartaa waxaa la dhihi jiray qof walba madaxaaga meerax ku duubo. Reer Xamarow, nin walba madaxaaga meerax ku duubo. Xalay camaamadda inaga dhacday, waa lana qalday, waa la idin qalday aan dhihi karaa, waa la idin qalday, meel cidlaha la idinku tuuray. Gabadhaas martiyay tahay, magantaynay ku jirtaa. Markay bannaanka joogtay, aniga Bilaal xataa commentiga ku aflagaadan jiro, Ilaahay ila ogyahay, iyagana markhaati ka ahayn, way soo qaadan karaan commentiga hadda kor ku jafa, iyadana waa ka raaligeliy markay timiday. Marka ha la raalli ahaado, gabadhaasna raaligelin heesay soo bixisay, maadaama shalay ay ku soo haystay, maanta raaligelin heesay soo bixisay. Haddaydan ku qanacsanayna inay haysta ama ay meel ay
Bilaal, waxaa la aaminsan yahay in gabadha ay dalbatay inay raaligelin official bixiso, laakiin adinku aad ka hor istaagteen oo aad dhahdeen raaligelin uma baahnid, annaga dhabarka ku saaran, annaga nala joogtaa, showgaadana wuu ku dhacayaa.
Ma jirto, agaasinku waa badan yahay. Aniga gabadha soo dhoweynta walaalkeen Marwaanaan aniga shaqo ku lahaa, soo dhoweyntaasaan hawshayda agaasimayay. Xataa Habboon inay la socoto maanan ogeyn, xaqiiqada Habboon inay la socoto ma ogeyn. Hoteelkan ku arkay. Mar gogosheeda qofka haddaan ku arkana sax ma aha. Walaashay waaye, waa soo dhoweeye, si milge iyo sharaf laan u soo dhoweeyey. Wayna iga mudnayd, wayna iga mudnayd. Meel lagu furi karaa, gogol lagu furi karaa colaadna ma ahayn. Walaashay qalbigaan u furnay, waa soo dhoweynay, ilaa haddana qalbigeenna waa u furan yahay. Wayna nala sii joogaysaa, wayna na raaligelisay, raaligelintiina waa ka qaadanay. Showga iyo dhicitaankiisa dadkii hore u qabaqaabiya soo go'aamin doona. Ani showga shaqa kuma lahayn, brogaraamkan aniga hawshiisa ku jiray, isagaana weli wadaa. Hadduu ii dhammaado la iga codsaday inay showga iclaamiyo aan sii wadana, waxaan ka shaqayn doonaa sida ugu quruxda badan ah ee reer Muqdisho ay ku qanacsan yihiin inaan ka shaqay hadduu Alle idmo. Thank you.